Haddana ganacsiga labaad abuurteen muxuu ahaa?
Ganacsiga labaad een hadda mataqaanaa aan suuqgeynta u bilownay waxa weeyaan, anigu roolkayda shirkadda Dalmar aan ka mid ahay mulkiilayaasha iyo executive teamka, waxaan si gaara mataqaanaa u qaabilsanaa xisaabinta, financial director ahaa, maarayaha xisaabta. Marka cilad ba ay qabsatay oo ahayd xisaabaadkan faraha badan ee mataqaanaa lacagtan baxasa ama soo gelaysa, hadday noqoto shaqaale, hadday noqoto qalab la iibsanayo, system aan mataqaanaa aan ku manage gareeyo ama ku maamulo ayaan waayay.
Ku maamusho.
Spreadsheetkiina way mataqaanaa waxay noqdeen complex, waa mataqaanaa waxay noqdeen Waxaan soconayno mataqaanaa aan markaan u baahda aanan eegi karayn.
Waxaan soconayn.
Marka waxaan eegay suuqaan, suuq baadhin baa sameeyey iyo research oon eegay mataqaanaa systemo ama mataqaanaa tools waxaa loo yaqaanaa ama products lagu dhaho afka qalaad ayaan raadiyey. Waxaan soo helay kuwo dibadda laga isticmaalo, waddanka la keeno oo ku habboonayn oo loogu talagelin mataqaanaa Somaliland.
Marka waxaad samaysay wax waddanka u yaalaad targetsan inaad samayso.
Ha, marka waxaan sameeyey sidii Dalmar oo kale aan jid kale u maray inaan mid cusub samayno oo loogu talagalay suuqa Somaliland iyo ka Soomaaliyaba, oo ah system xisaabtii kuu maareynaya oo wixii ku soo gala, wixii ku kharash kaa baxa aad gelinaysid oo kuu haynaya oo online ah oo ku xidhan applicationadan waaweyn ee mataqaanaa waddanka ka jira ee lacagta lagu kala wareejiyo sida Zaad iyo eDahab.
Hormuud, Golis.
Ah, ah, iyo iyo Goliska ha, Hormuud iyo EVC gan Muqdisho laga isticmaalo.
Hormuud, waxaa Muqdisho.
Marka wuxuu sameynayaa wax alle wixii ka baxa foonkaada inaad arag, waxaad ka arkaysaa applicationkaadi baad ka arkaysaa, profilekaadi baad ka arkaysaa, sorry.
Inaad aragtid. Okay. Maxaad u bixiseen markaa magaca?
Waxaa la yidhahdaa e-tiri, so E-tiri wey.
Marka E3 weeye. Maaha E3, waa E3 lacagta.
Waxa weeye waa ereygiina ku ciyaarnay mataqaanaa, waxaa la yidhahdaa afka waxa lagu dhahdaa play with the word.
Ha
Marka e-tiri waa ereygeeni af Soomaaliga ahaa ah mataqaanaa e lacagta e-tiri.
ha ha.
Marka waxaan raacinay e maadaama wixii ka dhignay online oo electronic yahay, e baan hor ayaan hor raacin, waxaan nidhi e-tiri.
Marka waa ha. Way kaasna waa wuu kacay.
Ha.
Haddana maxaad raaciseen?
And the project kale ee saddexaad aan hadda ka shaqaynayno anigii teamkeedu waxa weeye real estate, guryo oo la dhisayo, guryahaasoo mataqaanaa iib ah. Waxa weeye is similar to the model ka jirta Nairobi. Dadka badanaa Soomaalida ah mataqaanaa Nairobi waxay ka dhisaan paamado dhaadheer, dabeetana dadka ka iibiyaan. Marka halkan waxaa ka jirta baahi loo qabo guryo tayo leh, quality fiican leh. Dad baa doonaya mataqaana inay iibsadaan oon iyagu dooninba inay soo maraan jidkaa dheere intay dhul iibsadaan, haddana raadiyaan contractor u dhisa oo hawl miiran mataqaana ka gasho. Marka waxaanu doonaynaa baahidaas inaanu kabno oonu dhisno guryo quality leh oo welibana mataqaana designkii qofku ku qancayo oo tii mataqaanaa ay iyagu jecel yihiinba, hadday noqoto tii aynanu ku naqaanay qurbaha, conceptkii designkii mataqaana haa ku naqaanay, ama tii iyagu jecel yihiin loo samayn karayo mataqaanaa small customization. And so hadda waxaanu wadnaa the pilot phase ayaanu ka wadnaa Hargeysa. Projectkaasi mataqaanaa markuu soo dhammaadana waxaan doonaynaa in lagu sameeyo limilaab.
Marka waxa weeyaan waa guryo qiimahoodu jaban yihiin saan u fahmay.
Ha. Ha.
Marka leh dhismihii qurbahana.
Ha.
Okay, marka waxaad doonaysaa inaad keentid kajadii ku furnay.
Ha, open plan.
Way dhaqankeenii.
Ha. Ha.
Eeg, inta badan waxa la yidhahdaa dadku waxay qurbajoogu keenaan waxyaala intay saan koobiyeen base.
Ha.
Dee reerkii marka aniga ay casuntid gabadhaadii oo kajada ka shaqaynaysa, dee diiniyan inooma ogola waa in marka sidee isu keeni kartaa dhaqankeenii iyo dhistaanka guryuhu?
Ha. No, ha. No, designku I wouldn't call, ma idhaahdeen waa complete open plan, but waxa weeyaan, for example, qol dumar, fadhi dumara iyo fadhi raggaa moogtahay, guri ku base garaysan gurigu the designku waa design ku base garaysan dhaqankeena, ha.
Ah, Okay, marka waa dhaqankeena khasab, marka maaha si copy and paste.
Ha, ha. Not a copy and paste.
Right, I'm glad. Way, weli in badan baan markaa runtii kasoo sheekeynay ganacsiyada.
Mm.
Diyaaradda aan soo noqono oo ah projectigii kugu horreeyey.
Ha.
Waa markii kugu horreysay waddankaa timi.
Ha.
Waa mashruucii ugu horreysay aad ku fulisay. Waa lacag aad u badan. Sababtu waa maxay?
Wallahi waxay dhiiranimay ahayd. Midda kale, diyaaradaha marka badankooda waa lasoo kiraystaa. Annagu waxaan uga duwanaanay, haddii diyaarada soo kiraysanayo ama hadday noqoto wet lease ama dry lease waxa loo yaqaano, waxaa kugu soconaya kharash bil walba lagaa rabo.
Oo welibana lacagtiisa aanan mataqaanaa ka sheegi karin oo aad u fara badan oo lagu xisaabtamo saacaddii rate. Annagu taayada waxaan idhi kharashka aanu gelinay halkaas ay noo taalaa Hargeysa, marka shaqaynayso mar kale cid naga sugaysa mataqaanaa kiradii ma jirto. Waxa weeyaanu de waa wax adigu aad iska leedahay oona qolyo kale ama shirkado kale oo kaa sugaya. Haddaad duusho iyo haddaad duulinba waanaad fulisaa contract ood bil kasta lacagtii wareejisaa. Marka anagu taasi waxay ahayd madax bannaani si aan u helno ayaanu mataqaana ugu dhiiranay inaan baasha xagga aanu iska aanu iibsano.
Waay. Waay, caqabadaha ka sheekee.
Caqabaduhu way badnaayeen, aad iyo aad bay u fara badnaayeen. Hadday noqoto mataqaanaaye qalabkii oon waddanka oolin, waxa loo dhaqano spare parts oo diyaaradda u baahan tahay waddanka oolin oo la raadiyo, dibadda laga keenayo, lasoo dhoofinayo, shaqaalihii oon waddanka joogin oo noqoto in dibadda laga keeno, hadday noqoto pilotadii, hadday noqoto engineeradii, technicianskii, dadkii waddanka gudihiisa ee nala shaqeynaya, hadday noqoto operationkii, hadday noqoto sales teamkii, oo cultural shift. Annaga waxaan usoo barnay wadamo mataqaanaa si loo shaqeeyo mataqaanaa gaara oo mataqaanaa professional, mataqaanaa maxaa la dhahdaa, work ethics, waxaan loo yaqaanaa work ethics ereyga.
Shaqada la ilaaliyo. Shaqadu ay xaq leedahay, shaqadu mudan tahay.
Shaqadu mudan tahay, ha, oon halkan mataqaanaa ka jirin, oo iyo dadkii oon qadarinayn mataqaanaa time, waqtigu inuu muhiimad leeyahay oo la qadariyo oo dadka la ballantid, waa inaad ballanti fulisaa, haddaad ballan leedahay waad xilligii timaadaa. Dadkii oo shaqadiiba mataqaanaa aan value siinaynin, waxay mataqaanaa qiimaha ay leedahay aan siinaynin. Marka ciladu wallahi aad bay u badnaayeen, iyo registrationkii diyaaradda oo waqti nagu qaadatay oo noqotay inaanu mataqaanaa meelo badan kasoo warwareegno, oo alxamdulillah markii dambe ku guuleysanay, iyo dadkii oo mataqaan si ka duwan u shaqeeyo oon email iyo waxaasi jirin oo WhatsApp lagu sheekeysanayo, voice record garanayo. Anaga waxaa nagu dhacay wareer document la isku gudbinayo WhatsApp oonaan u baranin.
Sax.
Ha, marka caqabado way badnaayeen.
Marka shaqaalaha dee maasha Allah dad badan baad shaqaalaysiiseen. Shaqaale intee lag baa ka shaqeeya markaas?
Shaqaalaha noo shaqeeya, haddaan isku soo koobo, gobollada ka shaqeeya sida mataqaanaa Ceerigaabo halkan, Iyo Garowe, ilaa 25, 30 way gaarayaan.
Garoowe. 30 way gaadhin. Inteeba ajanabi ah?
Ajaanibtu way hadda way nagu badan yihiin. Pilotadii mataqaana waa ajanabi, injineeradii oo mataqaana haysta licensekii injineerka waa ajanabi. Marka insha Allah waxaanu
Marka diyaaradda inta ka shaqeysa waa wada ajanabi.
Ha, waa badankooda waa ajanabi, laakiinse dad baa jira mataqaanaa muwaadiniin ahoo ka shaqeeya, kuwa diyaaradda raraya, operationka checkinka ku sameynaya, kuwa tigidhada iibinaya.
Marka kuwa aqoonta leh baynu ka hadlaynaa. Marka weli maynu gaadhin, ma haysana aqoontii, pilot ma haysano, injineerna ma haysano, soo ma?
Ah, nasiib darro hadda ma haysano piloto Soomaaliya oo diyaaradda wadi kara, injineeradii ma haysano. Marka insha Allah one day waynu gaaranaa heerkaas.
Waay, caqabadahaas waa ka timi haddana. Iminkiiyo gabagabo, adigu waxaad u dhaxaysaa laba wadan. Sidee bay isugu sallaxaysaa inaad Australia ku noolaatid oo ka shaqayso ganacsi Hargeysa, Somaliland iyo Somaliland aad ka shaqaysatid?
Walahi su-aashaasi waa su-aal aad u fiican, Khadarow. Waana su-aal aan ka fikirayay mataqaanaa intan la joogay safarkan. Waayo aad iyo aad iyo aad baan safarkan Hargeysa uga helay. Alxamdulilah. I feel, maxaa la yidhahdaa, dareenkaydu ma soo koobi karo. Waxaan dareemayaa, Khadarow, maxaa la yidhahdaa, afka qalaad waxa lagu dhahaa sense of ownership. Halkan waxaa Wadaniyad qaaliya inaan meeshan leeyahay baan dareemayaa.
Wadaniyad qaali ah.
Marka hadda waxaa baan isleeyahay transition ama mataqaanaa ciladu jirta waxa weeye halkaana business baa mataqaanaa iga socda waddanka dibadiisa Australia. Marka waa inaan xal raadiyo inaan halkan usoo wareego.
Mana adkeen markay ganacsi noqoto in labada lagu kala dhex joogo oo lugna xaggaa saarantay, lugna xagga saarantay?
Wallahi horta Wallahi horta ka xaggaas wuu ka fudud yahay. Labada haddii mid laga tegayo, ka xaggaasaa fudud, because ka xaggaas wuxuu leeyahay maamul fiican iyo systems buu leeyahay iyo meelaad kala socota iyo mataqaanaa Zoomkii ood meetingkii soo galayso iyo hawshood la hayso, everything mataqaanaa laga dhigay mataqaanaa online.
Maamul iyo- Electronic, ah.
Electronic ood wax kasta kala socotid. Laakiinse ka halkan weli waxa weeyaan ereyga maxaa waxa lagu dhahaa afka qalaad informal, weli waa iska mataqaanaa waa ad hoc.
Waa xeersho jab.
Ha, markaas xeer jab, okay.
Xeersho jab baynu Xeersho jab baynu
Markaa system fiican halkan kama jiro.
Marka halkan-
Marka halkan wuxuu u baahan yahay more supervision, mataqaanaa inaad isha ku haysid.
In lugta marka la dhex taagnaado.
In la dhex taagnaado oo hadda maraan kaa tago xafiiska ku socda oo mataqaanaa oo khasab.
Inaad dul taagnaado.
Waa dul taagnaado, wixii xalli wixii anigu xaliyo. Ha.
Way ugu dambeyntii kalay dee waan ognahay caqabadood ka badan yihiin.
Ganacsigaaganoo kalena qof da-daadan inta badan ee Somaliland way ku adag tahay qof qurba joog ahoo intuu diyaarad waddanka keeno intaasoo investmentiya ku bixiya. Waa maxay talada siinaysa dadka dhalinyarada ah ee qurbaha jooga ama dadka doonaya invest garaysaan Somaliland?
Ani waxaan oran lahaa horta meesha investment ahaan meel iskaga soo ordo maaha. Hadday noqoto halkan Somaliland amba Soomaaliya, waxaan oran lahaa meel lagu soo ordo oo lagu soo dega maaha. Waxa kow horta kaalaya waddanka arka, dadka barta, dhaqanka barta. Kabacdina haddii aad mataqaanaa xirfad iyo aqoon u leedahay businesska, waxaad arki doontaa mataqaanaa fursado yaalla waddanka oo aad u fiican oo weliba aad u ballaaran. Marka waxaan oran lahaa taa waxaan raacin lahaana, haddii aad meel aad fursad ka aragtid, waa inaad mataqaanaaye aad research fiican samaysaa oonad ku degdegin. Researchka markaad samaysidna, plankaad aad mataqaanaaye fursadda aad ku execute garaynaysaa, aad ku fulinaysaa, waa inay noqotaa mid salle oo si fiican u dhisan.
Weliba markay dadku halkan yimaadaan, way yimaadaan, qurba joog badan baa yimaadaan, haddana way yaacaan. Adigu markaad xaqiiqda ka hadlaysid, intay kuu qaadatay inaad salka dhigtid?
Wallaahi anigu waxoogaa bay igu qaadatay. Markii igu horreysay nimid waxay ahayd 2003-dii. Hargeysa siday maanta tahay may ahayn. Waxa kale oo mataqaanaa niyadda ii sii dhisay oo aan kalsoonida ku helay, waxaan arkay isbeddelka ka socda Somaliland, siduu mataqaanaa xawliga ah iyo sidai meeshan isku beddeshay. Waxaan garanayaa meeshan oonu mataqaanaa oo waxba oolin ayaan garanayaa.
Waxba Imika se?
Waxaan hadda xalay toole waxaan maray xaafaddii aan kusoo koray halkan Goljano oo waddooyin laga sameeyey. Anigoo yar baan garanaya iskuul baan tegi jalaan ku yaala Goljano oo luuqluuq mari jiray, meel yar oo luuq oo mataqaanaa kay oo mataqaanaa Kayno geedus xireen.
Kayna.
Xalay toole waan ooyi gaaray wallaahi, meelayaan ciyaal ahaan mari jiray oo wadooyin laga taagay. Ha, markaa taas markaan soo arkay, dee kabacdi meeshii waad jeclaanaysaaba, meeshii waad jeclaanaysaaba. Ha, markaad aragto iyadoo wax isbedel ka socdaan, noloshii mataqaanaa aynu u barino qurbaha taallay, the services waxaan u naqaanaa, dadku waxay ku nool yihiin service moogta. Hadday noqoto waqtiga marka waqtiga la qaaday la nasanayo, hadday noqoto shaqada, xitaa even shaqadii baa isbedelaysa mataqaanaa sida dadka u shaqeeyaan. Xafiis baa la imaanayaa, dadku way fadhiisanayaan. Waagii hore Wax isbedelaya mataqaanaa.
Marka wax badan baa isbedelaya.
We becoming, waxay noqonaynaa mataqaanaa service based slowly economy ayaa furmay hadda. Shato dhalinyara ii yimid mataqaanaa waxay xayeysiinayaan, waxa weeyaan waa advertising agency, way xayeysiinayaan.
Xayeysiis bay doonayaan markaa.
Ha, xayeysiis bay doonayaan inay noo sameeyaan. Marka we becoming a service based mataqaanaa industry slowly, ha.
Maasha Allah. Weli waxaan u malaynaya inaanan ka gayoobi karaynin runtii waqtigaadna siisay. Aad iyo aad baad ugu mahadsan tahayna Damar Airline iyo dhammaantii E3 iyo propertygana. Waxaan rajeynaa haddii Ilahay ka dhigo dadku inay halkan informationka ay ka heli doonaan, xagga hoosan ku qoran haddii Ilaahay ka dhigo, si ay kula soo xidhiidhaan. Weli aad iyo aad baad mahadsan tahay waqtigaad noo soo hortay.
Waad mahadsantahay walaal.
Adaman. Waayahay, waa barnaamijkeenii maanta ganacsiga Somaliland ee dhalinyaradu ay ku dhiirato oo runtii markaa halkan yimi. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaan markaas dhalinyaro halkan timaado oo ay ganacsigooda geliyaan. Ma fududa inaad diyaaradan keentid oo markaasi ilaa iyo North America kasoo rartid oo halkan keentid, dhaqaale intaa laagna aad gelisid, laakiin taas waxay u baahan tahay kalsooni badan iyo ku dhiiranaan. Inta barnaamijkan ku kulmayno, anigoo Khadar Dirir ah idin leh, fadlan share gareeya, like iyo pageka subscribe-kana raaciya. Intaan markaasi dadaalina waa dadaalaynaa. Dhammaan waxaan kaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.